Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey saameynta biyo la'aanta iyo abaaraha ka jira qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ku yeelatay dadka reer miyiga ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay wasaaraddu bilaabayso barnaamij biyo dhaamin ah si garab loo siiyo dadka xilligan sida weyn ay u saameysay biyo la'aanta iyo abaaraha soo noqnoqday ee ka jira qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa dhanka kale baaq u diray hay'adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxa uuna ka codsaday in la caawiyo dadka wajaha xaaladaha adag ee bini'aadamnimo.
Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo iyo mas'uuliyadda ka saaran u adeegidda shacabka, waxay isbuucyadii aan soo dhaafnay waday qiimeyn iyo u kuurgalid ku saabsan xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda iyo hay'ado samafal ah oo iskaashanaya waxaan sameynay qiimeyn iyo assessment bilihii aan soo dhaafnay, bishii January ilaa iyo December aakhirkeedii. Qiimeyntaas iyo assessmentigaas aan wada sameynay sida wadajirka ah iyo si gooni gooni ah intaba, waxaan ku xaqiijinay inay jiraan baahiyo badan oo ku saabsan adeega biyaha, inay deegaano badan oo dowlad goboleedka Jubbaland ama guud ahaanba inay ka jirto xaalad abaareed oo keentay in sanadkii hore oo roobka yaraa awgii ay dhacdo in daaqii iyo biyihii intaba ay yaraadaan oo dadkii soo wajahdo xaalad biyo la'aaneed. Sidaa darteed qiimeyntii waan sameynay Gedo iyo Jubbada Hoose labadaba si wada jir ayaan aan u sameynay hay'adaha samafalka. Sidaa darteed waxaan baaqaan u soo jeedinaynaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed inay iyagu kow is caawiyaan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka mas'uuliyaddooda ay gutaan. Waxaan sameyn doonaa anagu dowlad ahaan guddi baa aan sameyn doonaa insha Allahu ka shaqeeya howlaha iyaga ah oo heer state iyo dhammaan degmooyinka ka howlgala, oo dadku inay xitaa iyagu iskood isu xilqaamaan oo ay wixii ay qabsan karaan ay qabsadaan, oo kuwa wax haysta ay caawiyaan kuwa kale oo walaalahooda oo biyo la'aanta ay haysato. Marka labaadna waxaan rabnaa hay'adaha ka shaqeeya adeegyada biyaha, waxaan rabnaa markii ay xaaladdu adag tahay ama sidaan oo kale ay jirto in ay wax qabtaan oo aysan dhicin hadhow markii xilliga roobka uu da'o oo Abriil iyo wixii ka dambeeya la gaaro in aysan biyo dhaamin iyo maxaan ku yirahda markaas wax ama adeegyo kale oo necessary aanan ahayn inaysan dadka u keenin.
Ayaanla Aadan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.